Salaamullaahi calaykum, habeen wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada xubinta labaad iyo wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa suuqa kala iibsiga ayaan soo ururin doonaa, isla markaana maalmihii ugu xiisaha badnaa ugula dambeeya lagu guda jiraa. Toddobadii cishe ugu dambeysay suuqa kala iibsiga wuxuu noqon doonaa mid markaasi xiisa leh, holaca, weliba xitaa cajiiba. Kooxa waaweyn baa saxiix samayn doona. Barcelona baa laga yaaba inaad aragtaan, Arsenal baa laga yaaba inaad aragtaan saxiix kale inay sameyso. Waxaa laga yaabaa Man United inaad aragtaan saxiix inay sameyso Ugarte kadib, xitaa Mikel Merino Arsenal kadib inay sameyso waa suuragal. Liverpool ayaa kamid ah kooxaha isku dayga sameyn doona. Talyaaniga laga yaabaa. Dabcan Spain looma malaynayo Real Madrid iyadu inay wax kale suuqa keento haddaysan lama filaan kala imanin, laakiin suuqooda mar walbuu soo xirmay. Marka waxyaaba badan baa jiri doona suuqa kala iibsiga, insha Allah aan ku dadaali doono waxyaabaha daaha gadaashiisa laga wada hadlayo suuqa kala iibsiga, update-kii, sheekooyinka xiisaha badnaa ayaan soo ururin doonaa. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keentay Zag Smartphone. Soo dhawaada. Suuqa kala iibsigu mar walba xiise gaara buu leeyahay, waqtiyadan oo kalena waa waqtiyada ugu fiican oo gabagabada ah. Markaasi Ferdi Kadioglu ninka la yidhaahdo ayaa tijaabada caafimaadka u mari doona nadiga kubadda cagta ee markaasi Brighton toddobaadkan dhammaadkiisa. Yani waxay ka dhignaaneysaa nadiga kubadda cagta ee markaasi Brighton in safka kooxdaasi safkeeda isagu uu noqon doono mid markaas uu ka mid noqonay. Weliba naadiga kubadda cagta naadiga Barcelona iyo Manchester United ayaa ahaa labada naadi aada loola xiriiriyey ee laacibkan way rabaan lalahaa markaasi. Marka sheekadaas bay noqonaysaa. Sebastian Nanasi wuxuu ku biiray Strasbourg 11 milyan oo Swedish record ayuu isagu markaasi ku noqonayaa. Malmo ayuuna ka yimid markaasi. Nanasi waa kaa sugayo cunugaas, isagu waa arki doonaa. 5-year deal contract ayuu isagu aaday. Agentigiisu ama wakiilkiisu waxaa la yihahdaa Xasan Kitinkaya, waa Turkish. Marka waan arki doonaa waxa markaas iyaduna isla sameeyaan. Warbaahinta dalkaas Ingiriiska waxay aada uga hadlaysaa Matthijs de Ligt iyo weliba optionka iyo chance-ka u furan canugan. Mustaqbal buu isagu lahaa weydiisi Ajax Amsterdam, Juventus buu isagu doortay awgeed waydii markaasi Mino Raiola baa jooga ma malaynaya. Kadibna isbedel badan baa dhacay, buuq fara badan baa jiray, wax badanoo jiro. Kadib ninka la yidhaahdo De Ligt khilaafaad iyo buuq fara badan oo dhacay. Nadiga kubadda cagta Bayer buu isagu aaday. Markan under Ten Hag buu kusoo noqonaya. Wuxuu noqday kabtankii ugu yaraa, wuxuu ahaa youngest ever captain under Ten Hag buu isagu noqday. Waqtigaas hogaamiye buu ahaa, qaa'id buu ahaa, laakiin tani waqtigaas waxyaaba badan uu lahaa maysan. Weliba xitaa wuxuu ku guuleystay abaalmarinta Golden Boy 2019-kii. Marka wax badan uu lahaa hadda la sugi doonaa haddii uu isagu kasoo bixi karo. Aad ba waxay noqonaysaa golden ticket ama chance-kii ugu dambeeyey uu isagu golden lagu tilmaamo. Marka haddii uu isagu qaadan karaya, haddii kale waqtigoyu baa noo sheegi doonaa, waan arki doonaa. Naadiga kubadda cagta FC Porto ee waddankaasi Portugal waxay qaadanaysaa laacibka lagu magacaabo Fabio Vieira. Xogtii ugu dambeysay waxay leedahay Fabio Vieira halkaas buu isagu aadi doonaa. Dabcan laacibku quality-giisa iyo orodkiisa iyo juhdigiisu shaki lama gelin karo, laakiin saas ay tahay naadiga kubadda cagta FC Porto waxaa leeyahay wiilkan muhiim buu isagu u yahay qaadashadiisa. David Ornstein baana warkan qarxiyay oo soo bandhigay. Markaasi Sevilla waxay la wareegtay wiilkii ahaa Valentin Barco, ninkaasoo isagu loan ah, isla markaana Brighton ka yimid. Markaasi nadiga kubadda cagta Como ee waddankaasi Talyaaniga waxay heshiis kula wareegeysaa wiilka lagu magacaabo Sergi Roberto, kaasoo rasmiyan u noqonaya isla markaana safka kooxdaasi sii joogi doono 2da sano ee soo aadan, waayo 2 sano iyo one year oo option ah markaasi. Marka ma xuma. Naadiga kubadda cagta ee markaa Napoli waxay push garaynaysaa qaadashada McTominay. Styleka noocan oo kalea laacibiintan aad bay u jecel yihin macalimiinta difaaca sida Jose Mourinho, Antonio Conte iyo weliba ragga kale ee lamidka. Marka waan arki doonaa hadday qaadan karaan, waayo Joachim Andersen waa ka yimid Crystal Palace, 30 milyan buuna ugu biray Fulham. Marka waan arki doonaa iyaduna waxaa iska bedeli doonaa. Greenwood weli handaadiis buu soo ku wadaa Ingiriiska inuu isagu dooran doono Jamaica, sida wararkii ugu waaweyn ay tilmaamayaan. Haddaan lagu soo darin, Jamaica baa diyaar u inay kusoo darto, Jamaica ayaa diyaar u inay kusoo darto, laakiin waayo saddex kulan iyo wixii ka badan Ayay noqonayaan markaas. Jadon Sancho markaad fiiriso, wuxuu go-aansaday isagu inuu ka tago kooxda kubadda cagta Manchester United. Squadka kulankii Fulham ayaa laga waayey. Laurie Whitwell wuxuu leeyahay go-aankiisu wuxuu ahaa markii laga waayey markaasi kulankii Fulham. Marka kulankaas hadaa isku bedeshay, waxaa la yidhi iska bax. Kulankaas hadaa isku bedeshay, waa iska bixi kartaa, wax weyn maaha. Marka odagu waxa waaye canuguna sabir male baa leeyahay, sabir la-aan baa lagu haystaa. Weston McKennie waxaa la tilmaamaya Juventus heshiiska inuu ugu daray, islamarkaana 2026-ka uu la sii joogi doono kooxda kubadda cagta Juve, sida xogtii ugu dambeysay ay tilmaamayso, islamarkaana la sheegayo. Wararku updateka saas bay leeyihiin. Nadiga kubadda cagta Bournemouth waxay ka shaqeynaysaa Kepa Arrizabalaga inay qaataan, waana David Ornstein war uu sheegay oo war weyn ah. Ornstein warkiisuna inta badan waa war la dhihi karo waa sax 80% markaasi. Marka wararkii ugu waaweynaa updateka, Mikel Merino ayaa goodbye isagu yiri ama macsalaameeyey kooxda Sociedad. Xidigihii maanta ayuu isagu tegey nadigaas inuu ku biiriya Arsenalna isagu waa xaqiiqsaday markaasi. Crystal Palace ayaa kusoo biirtay naadiyada xidigaha markaa naadiyada daneynaya wiilka lagu magacaabo, wiilka la yidhaahdo Raheem Sterling. Xogtii ugu dambeysay waxay leedahay Sterling baa la daneynaya, aad baana markaasi loo rabaa. Marka waan arki doonaa. Nico Williams isaguna xog baa markaasi idinkaga haya. Barcelona weli waxaa leeyahay waxay weydiisay Chiesa mushaaraadkiisa haddii uu rabo inuu yimaado kooxda Barcelona. Markaa ma hoos ma u dhigi kartaa baa layidhi. Ma rabtaa inaad timaadid halkan, mushaaraadkaaga hoos u dhig? Ma diiday? Waa ku mahadsan tahay halkan, anagu chance kuma hayno. Dadkan warkoodu waa cad yahay, diyaarna umaha inay markaa lacago waaliya ku lumiyaan. Ma rabtaa, imaw, laakiin dhaqaalaha hoos u dhig. Warku waa sidaasi. Xogihii ugu waaweynaa uguna dambeeyey waxaa ka mid ah xidigo badan oo aada loo daneynayo. Waxaa ka mid ah warar badan oo markaasi aada looga qoray maanta. Waxaa ugu muhiimsanaa warka ku saabsan Victor Navarro. Wuxuu yidhi horta waan dhici doonaa, waan arki doonaa buu yidhi waxaa dhici doona howlgalka Eric Garcia Girona haddaysan wax iska bedelin. Weliba xitaa sidoo kale Lenglet ayaa laga shaqeynayaa. Christensen 2 bil ayuu garoomada ka maqnaan doonaa. Xogtii ugu dambeysay Barcelona saas bay tilmaamaysaa. Ma sahlan. Weliba waxaa leeyahay Ilkay Gundogan waqti yar inkastoo isagu kooxda uu la joogay, haddana de qolka labiska muxuu ahaa xidigo badan uu kala qeyb galay, aad baa markaasi ay u ammaanayeen marka la ego. Waayo nin isagu guuleysta buu ahaa, inkastoo warbaahintu waxyaaba badan oo wanaagsanay ay ka sheegeen reer Barcelona. Marka waan arki doonaa. Lenglet isaguna Flick bay kulmeen, aad baana marka loo dhiirigeliyey, laakiin dhiirigelintaas macno badan ma sameynayso. Weliba xitaa Barcelona go-aan bay gaartay maanta. Tababar kabtanka soo aadan wuxuu noqday ninkii ahaa Stegen ama Ter Stegen ayaa isagu noqon doona kabtanka Barcelona. Kadibna Araujo ku xigi doona, Dion baa ku xigi doona, Raphinha baa ku xigi doona, kadibna Pedri baa ku xigi doona. Ma garanayo Pedri waxuu kaga gadaal maray Raphinha. Dabcan Bilbao todobaadkan waxaa laga yaaba inay saarkaan labada xidig ee cajiibka ah, Nico Williams iyo Yamal, labada xidig ee ka yaabsatay Euro ayaa markan iswajihi doona. Marka ma sahlana. Sii share gareeya. Aan arki doonaa Chiesa haddii Barcelona uu iman karo. Liverpool oo kale weli xidigo badan baa la xiriirinaya oo aada markaasi loo tilmaamayo. Chelsea Victor Osimhen baa laga yaaba maalmaha inay qaataan. Wiilkii ahaa Ugarte Man United buu isagoo ku biiri doonaa. Sidoo kale Barcelona oo kale Chiesa laga yaaba inay qaataan iyaguna, laakiin qaybtan waxaan ku eegi doonaa isla markaan aan ku dul istaagi doonaa wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyey updateka suuqa kala iibsiga, waana wararka deg dega ah. Tusaale, xidiga Romelu Lukaku ayaa goordhoweyd waxaa la tilmaamaya rasmiyan ugu biiray kooxda kubadda cagta ee Napoli, ama xitaa labada naadi ee Napoli iyo Chelsea ayaa heshiis ka gaaray Romelu Lukaku. Dabcan Lukaku heshiiskiisa wuxuu isagu iman doonaa 30 milyan oo fixed ah, laakiin waxaa jiri doonta add-ons ahaan 15 ilaa 40 noqonaysa, markaas ka dhigan 45 milyan total packageka marka la eego, yacni 15 milyan add-ons ah oo shuruudo kala duwan ku lagu heli doono. Sidoo kalena 45 milyan ayay noqonayaan qiimaha hadda la tilmaamayo in adiga kubadda cagta ee Chelsea ay ku qaadan karayso ninka markaa Napoli ku qaadan karayso wiilkan. Marka waa ka Nadiga Al Nasri waxay daneyneysaa markaasi inay kala soo wareegto Corinthians Wesley, wiilka la 20 milyan ba inay ku rabaan. Marka waan arki doonaa update-ka caawa. Saxiixyo badan baa dhacay, waxaana kamid ah xidiga markaasi aada garanaysaan, isla markaana aadka waqtiyadii ugu dambeeyey loo hadalhayay. Brighton waxay ku dhowdahay Matt Royley, kaasoo isaguna markaasi safka kooxda kubadda cagta Brighton ba ku biiray. Royley wuxuu ka imanaya nadiga Celtic, halkan buu isagu ku biiray. Sidoo kale saxiixda maanta dhacay waxaa kamid ah wiilka lagu magacaabo Clement Lenglet, kaasoo isagu ku biiray kooxda kubadda cagta ee markaasi Atletico Madrid. Wiilkan loan waaye, ka amah ahaan baa la tilmaamay markii hore ogsano, laakiin heshiiskiisa Barcelona buu kusoo daray, extended sameey 2027-ka, laakiin wuxuu kaga tegayaa qaab amaaha. Markaasi dabcan amaahdaas uu kaga tegayaa Lenglet. Marka halkaas buu isagoo ku biiray, sida wararkii ugu dambeeyay ay sheegayaan, waana saxiixdii ugu dambeeyey aadka looga hadlayay markaa saacadihii ugu dambeeyey. Marka Romelu waa ka weli wax badan oo ka cusub ma jiro sheekada ku saabsan markaa Barcelona. Jiisa iyo weliba rag kale bay weli raaraadinaysaa, laakiin wax dhammaaday oo hadda la tilmaamayo ma jiraan markaasi. Marka waan arki doonaa wararkii ugu waaweynaa kuwan degdegaa. Markaasi waan arki doonaa. Jiisa weli sheekadiisu way taagan tahay oo waxaa la tilmaamaya Barcelona in lala xiriirinayo, laakiin wax hadda markaa dhammaaday ama bilow ah oo xaqiiqi ma jiro. Guhina Crystal Palace inuu ka taga lama sugayo, wuxuu ugu darayaaba heshiis markaasi. Waxaa dhici karta kabtanimadiina oo loo magacaabay sanado kale isagu inuu kusii qaato halkan. Si sheergarey saaxibadana wadaagsan.